Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si wadajira uga furay kulankii 20aad ee guddida farsamo ee maamul daadejinta. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida maayirada dalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta, waxbarashada, deegaanka, caymiska, maareeyaha wadooyinka, isuduwayaasha caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Togdheer. Kulankan oo socon doona muddo 2 cishaa, laguna eegi doono islamarkaana lagu gorfayn doono waxyaabihii qabsoomay 3dii bilood ee u dambeeyey ee mashruuca JPLG-ga, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey maayirka magaalada Burco, Cabdirasaaq Hero.
Kulankan technical working groupka oo 45kii cashaba hal mar dhaca, waxaan rajaynaynaa wixii dambe inaad kusoo noqnoqon doontaan Burco haddii Ilaahay ka dhigo, annaguna idinku marti qaadi doono. Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa, shir fiican baan inoo rajaynayaa aynu ku kala qaadanno axwaasha 3dii bilood oo dambeeyey, wixii qabsoomay, waxaa inoo qorshaysan.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta, hay-adda maamul wanaagga oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay mashruucan JPLG-gu.
Saad la wada socotaan, mashruucan JPLG gu waa mashruuc ee ka shaqeeya baahiyaha aasaasiga ah ee ay bulshadu u baahan tahay, iyadoo loo daadejiyey heer degmo. Waxaa muuqatay wasaaradihii qaybta ka noqday mashruucaas ee daadejiyey iyo maayaradii loo daadejiyey bay runtii inay faa'iido weyn ay muuqato, oo marka halkan la present garaynaya aynu arki doonaaye bulshadii ay runtii aada uga faa'iiday oo ay heleen service ama shaqo labada dhinacba laga taagan yahay. Ee halkan 2 cisho ayaynu wada joogi doonnaa, aynu eegi doonnaa bal waxyaalihii inoo qabsoomay, waxa inoo qorshaysan iyo sida aynu runtii maamul daadejinta aynu u sii xoogeyn karno.
Kulankan maanta, sidii hore loo sheegay, waa kulan ay isugu yimaadaan guddida farsamo ee maamul daadejinta, oo weliba ay isugu yimaadaan wasaaradaha qaatay nidaamka maamul daadejinta iyo maayarada iyo degmooyinka iyaguna maamulka loo daadejiyey.
Commissionkan maamul wanaagga waxa weeyaan commission lagu aasaasay xeer lambar 58 2012kii. Commissionkan ujeedooyinka laga leeyahay ama waxyaabaha aynu commissionkan u aasaasanay waxa weeyaan waa inaynu toosinno maamulka hay'adaha dowladda iyo hanaanka aynu wax u wadayno. Sidoo kale waxyaabaha aynu uga dan leenahay ama aasaaskii commissionkan uu lahaa waxa weeyaan in la helo maamul toosan iyo hay'ado dowladeed oo hirgeliya maamul wanaagga.
Waxa aynu ka hadalnay, yacnii marka ugu horreysaba waxaa laga hadlaa kii technical working groupkan ka horreeyey wixii lagaga hadlay ayaynu kaga hadalnay. Waxaa kaloo laga hadlay overview ahaan si guud maamul daadejinta halkay marayso. Waxaa kaloo ay wasaaradda daakhiligu ka hadashay iyadana government led expansionka, yacnii maamul daadejinta lagu fidinayo degmooyinka bariga ayay wasaaradda daakhiliguna ka hadashay. Historyga iyo backgroundkii tacliinta iyo caafimaadku uu soo maray maamul daadejinta. Waxaa kaloo laynoo present gareeyey master planka ka socda Boorame.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.